Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland ayaa waxay magaalada Hargeysa ka daahfurtay shirweynaha toddobaad ee qiimeynta waxbarashada qaranka. Sidoo kale waxaa wasaaraddu halkaasi ay ka daahfurtay mashruuca GPE. Shirweynahani oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa kasoo qeyb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiirka wasaaradda qorsheynta, wasiirka wasaaradda tiknolojiyadda, mayor ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, madax ka socday hay-adaha caalamiga ah ee Somaliland ka taageera dhinaca waxbarashada, mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina munaasabadani daafuray agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, Doctor Cabdirasaaq, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey kulankan iyo ujeedkiisa.
Ujeedada maanta kulannimadeennan waxa weeye, sidii la sheegay, waa laba kulan oo isbarkan, ujeedadooduna aanay aada u kala fogeyn. Marka hore waxa aynu soo dhaweyneynaa oo maanta halkan wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo madaxda caalamiga ee Education Donor Groupka oo uu hormood u yahay Master Morton aynu ku daahfuraynaa mashruuc cusub ama phase cusub ama weji cusub oo ah wejigii saddexaad ee Global Partnership for Education Program uu halkan maanta soo caga dhigtay. Waxa ay isku ujeedo yihiin labadii phase ee ka horreeyey oo ujeeddadoodu ahayd inay kobciyaan, hore u mariyaan qeybaha kala duwan ama pillarada kala duwan ama tiirarka kala duwan ee ay ka kooban tahay waxbarashada Somaliland. Waxay qeyb weyn programkaas ka soo qaatay fidinta waxbarashada oo ah in ay geed walba ama guri walba oo Somalilandna waxbarashadu ay gaadho, hadday noqoto dhismayaal fasallo cusub, hadday noqoto dhismayaal iskuullo gebi ahaan baan horu jirin, hadday noqoto materialka ama qalabka waxbarashada loo baahan yahay.
Intii ay munaasabadu socotay waxaa sidoo kale halkaasi hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah madaxdii ka socday hay-adaha iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda oo kulankani goobjoog ahaa.
Runtii qolan maalin dhawata ku lahaa, haddii waxaan shaqaynayaa about 54 years in education, haddii laygu celiyo la idhaa maanta, iyadoo aan soo wada arkay barwaaqo dad haysta iyo cid walba, haddii la idhahdo maxaad maanta noqon lahayd oo shaab layga dhigo, halkii umaan ka bilaabaa macallinimo, because waxa weeye waa sirta qarsoon. Wasaaradda aad iyo aad baan uga mahad celinayaa shirka ay soo qaban qaabisay iyo invitationkan. In fact, isbeddel weyn baa ku dhacay wasaaradda sanadihii u dambeeyey, oo runtii wasiirkii isna Toorna oo halkaa qeyb weyn ka qaatay runtii isbeddelkan cusub ee wasaaradda, oo khubaro badan ay ku soo biirtay wasaaraddana. Of course, way ka duwan tahay wasaaradaha kale, way ka duwan tahay.
Waxaanu aada iyo aada ugu hambalyeynaynaa mashaariicdan waaweyn inay si siman ay u gaadhaan magaalooyinka caasimadaha, tusaale ahaan oo kale ee gobollada. Khaasatanna waxaanu jecelnahay caasimadda Hargeysa oo populationka ugu badan Somaliland ay joogaan. Waxaa lagu qiyaasaa around 1.5 million. De wasiirka qorsheyntuna waa joogaa. Populationka ugu badani, markaa ardayda ugu badan na halkan bay ku sugan yihiin. Marka mashruucan waxaanu jecelnahay inta ugu badanna dee inaanu ka dheefno, oo tusaalahaan oo kale meelaha ugu muhiimsan Hargeysa waxaa ku yaala 45 iskuul ayaanu la wareegnay markii hore. Iskuulle cusub baanu dhisnay intii anagu aanu maamulka joognay oo kusoo biiray oo caasimadda. Tusaalahaan oo kale degmada Axmed Macalin Haaruun hal dugsi oo primary schoola ayay lahayd, waana degmo aada iyo aada u weyn oo baaxad ahaan, dhul ahaan markaad eegtid aada u weyn. Iminka iskuulkii kale ayaa inoo dhammaystirmay. Degmo kastaana waa sidaa. Sidaa daraaddeed inta ka baxsan magaalada oo iyaguna aada iyo aada u tiro badan oo 102 iskuula ayaa iyaguna u baahan dayactir iyo dib u cusboonaysiin iyo dib u qurxin. Markaa haddaynu dowladda hoose, dowladaha hoose dalka iyo dowladda dhexe iyo shacabka iyo bulshada iyo donorsku markay iskaashadaan, wax badan baa inoo qabsoomaya bilxaqiiqatan.
Teknolojiyaddu amba digital era wuxuu bedelay systemkii wax loo baranayay. Waxay dib u qeexid ku samaysay baris iyo barashadii. Teknolojiyaddu inaga Somaliland markii xilligii pandemic disease uu dhacay, COVID-19 waynu aada u dareenay, waxay kor u qaaday accesska waxbarashada. Waxay dumisay deyr weyn oo ah galaaskii.
Tiknolojiyada iyadoo la isticmaalaya internetka iyo noocyada kale isgaarsiintu waxay saamaxday in qof kasta access u helo waxbarasho weliba qiimo jaban leh. Haddii aynu maanta dib u eegno tiknolojiyaddu, isticmaalka teknolojiyada sida artificial intelligence-ka, virtual reality-ga iyo augmented reality-gu waxay kor u qaadeen aqoontii. Artificial intelligence wuxuu inaga caawiyey in dadka baahiyaha gaarkaa qabaa inay wax bartaan, helaan waxbarasho, fahmaan, adeegsadaan, isticmaalaan, u saamaxda waxbarashadoodii.
Waxbarashada waynu wada garanaya inaynu isxusuusino uun markaynu carruurteena waxbarayno caqabadaha ina hortaagan ugu waaweyni maxay yihiin oo aynu kuwaa address garayno. Xoogaha wasaaradda waxbarashada iyo laamaha kale waxbarashadu hayaan oo dhan waxay tilmaamaysaa in ku dhow kala badh oo carruurteenna primary schoolka inay ay waxbarashada ka maqan yihiin. Heer walba marka kor loo sii kacana, inta ka maqan baa sii badata. Waxaa lagu qiyaasay, aynu ku qiyaasnay 600,000 oo carruuroo da-daasi inay ka maqan yihiin waxbarashada. Markii la yidhi maxaa uga maqan yihiin, waxaa la yidhi 200,000 in ku dhow waxaa dib uga haya meeshay joogaan maana wax ayaan lahayn goobo waxbarasho. Intaa in leegna kharashka waxbarashada ka hortaagan, one thirdka soo hadha waxyaabo kala duwan. Marka waxaan isleeyahay anigu mudnaanta sanadaha soo socda sidii horeba aynu saari jirnay inaynu saarno fidinta waxbarashada iyo kordhinta.
Waa runtii waa maalin weyn, waa maalinta sanadka isku imaatinkiisa waxbarashada lagaga arrinsado wixii qabsoomay sanadka, isla markaasina lagaga tashado qorshayaasha iyadoo laga baranayo cashirka soo socda. Marka anoo ku hadlaya afka UNICEF iyo afka hay'adaha la shaqeeya wasaaradda waxbarashada ee la fuliya mashaariicda, runtii farxad weyn bay tahay. Runtii waxaan halkan maanta usoo istaagay anoo ku hadlaya afka hay'adaha la shaqeeya iyo ka UNICEF-ba inaan u mahadnaqo oon u hambaliyeeyo wasaaradda waxbarashada iyo hay'adaha ka shaqeeyaba in sanadkii dhowaa ayna soo dhaafay aynu qabanay wixii la doonayay inaan qabanno, islamarkaasina uu consultantka hawshan hogaamin doonaa, siduu agaasimaha guud sheegay, ina dhexdhexaadin doonaa, soo bandhigi doona bal wixii aan qabanay, wixii mashaariic laynoo dhiibay iyo wixii inoo qabsoomay iyo wixii caqabadina haystaba aanan ka hor dhacaynin oo Daniel inoo soo jeedin doono.
Since 2012, GPE has been a critical source of external support for the Somaliland education sector, reflecting a joint commitment to education program. This makes the third phase of the program since its inception in 2012. So Save the Children has proudly served as a grant agent for the past, I mean, since 2018.
Somaliland has gone through a new GPE process that started with an analysis of enabling factors for transformation of the education system. And these factors include, for example, the data and evidence that we use to make decisions on. It includes a review of the gender responsive planning policy and monitoring, the coordination within the education sector, including the coordinated financing, and finally, and quite importantly, the volume, the equity, and the efficiency of domestic expenditure on education.
This gives us an opportunity to reflect together on what has worked, where we can be even better, and where we need to adapt. In all of this, we are accountable to the children and to the parents of Somaliland.
And today we are happy to be part of the seventh joint review of the education sector for Somaliland. If I recall, when the joint sector review started, the first one ever in Somaliland, we were part of it. And today we are here. So truly, we have been part of the education transformation in Somaliland.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, kaasi oo si rasmiya u daahfuray mashruuca GPE iyo shirweynaha toddobaad ee waxbarashada qaranka.
Mashruuca GPE-ga iyo Morten aad baan usoo dhaweynayaa. FCDO oo runtii aan odhan karayo UK officeku waa ka noogu qiimaha badan ee runtii na garab joogsada mar kastaba. Waxaan soo dhaweynayaa Save the Children oo runtii uu maanta wax weyn la qabatay, gaar ahaan mashruuca maanta EU-da ayna siisay ee walaalkeen Sabuul la odhan karayo wuxuu ku bixiyey dadaalka ugu badan ee walaalnimo iyo saaxiibtinimo. Si gaaroo walaalnimaan ugu mahadnaqayaa Sabuul. Sidoo oo kale waxaan soo dhaweynayaa UNICEF iyo hay-adaha la socda ee Alight iyo mataqaanaa kuwa kale farha badan ee lasoo xisaabin karaynin. Africa Educational Trust baa joogta, waxaa jooga hay-adihii islaamiga ahaa oo inoo dhisay iskuulo fara badan. Runtii mahadnaqa intaa la eg kama geysan karayo. Waxaan rabaa inaan si gaara u salaamigana jaamacadaha dalka oo ay joogaan jaamacadihii ugu tayada badnaa uguna qiimaha badnaa. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan xaqiijiyo dalka markaynu dib u dhisannay waxaa inoo qabsoomay wax weyn oo la qarin karin maanta. Marka aynu leenahay waxbaa inoo qabsoomay, waxa weeyaan waxaan haynaa, gacanta ku haynaa 2554 iskuul baan gacanta ku haynaa oo kala duwan, oo leh farbarashadii iyo keejiyadii, oo leh malcaamadihii qur-aanka, dugsiyadii hoose, dhexe, sare, jaamicadaha, macaahidda islaamiga, iskuullada farsamada gacanta, iskuullada ABE-yada iyo loo dedejiyo dadka waaweyn, waxbarashada dadka waaweyn, kuwii dhaqaalaha guriga, naafada iyo dadkii daryeelka gaarka u baahnaa. Arday ka badan 570,000 oo arday ayaana subax kasta u xaadira waxbarashada dalka, taasoo muujinaysa inay tahay tallaabo aada u weyn oo horumareed oo markaa aynu qaadno.
Nashaad Farxaan Cali, Horn Cable TV, Hargeysa.